Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku go'aamiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiso lacagta deebaajiga ah ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynaha Somaliland uu soo saaray sidan: ku socota wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, og guddoomiyaha xisbiga UCID, og guddoomiyaha xisbiga Wadani, og xisbiga Kulmiye, og xisaabiyaha guud ee qaranka, og hantidhowraha guud ee qaranka, og guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: deebaajiga musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Waxaa lagu yidhi wareegtadan: Mudane wasiir, sida aada la socoto, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2020, qodobkiisa 68aad iyo qodobkiisa 83aad waxay ku waajibinaysaa musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay bixiyaan lacag deebaaji ah kuna shubaan xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, si ay xukuumadda Somaliland u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee haweenka iyo dadka la haybsooco, waxa ay go'aamisay in xukuumadda Somaliland bixiso lacagta deebaajiga ah ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Sidaa darteed, waxaan ku wargelinayaa, ayuu madaxweynaha Somaliland ku yidhi wareegtadan, xisbiyada qaranku inay wasaaradda horumarinta maaliyadda u gudbiyaan faahfaahinta musharaxiinta kor ku xusan ee buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Wasaaradda horumarinta maaliyaddana waxaan farayaa, ayuu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay bixiso lacagta sharcigu ku waajibiyey musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyey ee ay usoo gudbiyaan guddoomiyaasha xisbiyada qaranku. Wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.